Qisadani waa qiso waaqici ah, bulsho badanna ka dhacday, marar kala duwanna dhacday. Qisadeennani waxay ku saabsan tahay gabadhii daftay saaxiibadeed oo weliba ilmo adeer ay yihiin ninkeedii, kadibna nolosheedii baabi'isay. Siday ku daftay ama ay ku afduubatay iyo meeshay xaaladii ku dambaysay, halka kan baad kala soconaysaa. Si fiican u dhegayso bilowga ilaa dhammaadka. Gabadhani waa gabar wanaagsan oo edeb iyo akhlaaqi ku dhammaatay, bulshada iyo deriskuna jecel yihiin, ehelkeeda iyo saaxiibadeed dhammaan waa kuwa jecel. Waxay saaxiibo yihiin gabar kaloo ilmo adeer yihiin, saaxiibnimo ka soo bilaabatay yaraantoodii ayaa ka dhexaysa. Waxay dhigataa jaamacadda, sidoo kalena kulliyadda ay dhigato ayaa gabadha in adeerteeda la dhigataa. Gabadhani ma ahan mid dhex gasha wiilasha oo la hadasha. Wiil ay la hadasho, ay la qososho, la sheekaysata ma jiro, markaan ka ahayn arrin loo baahan yahay oo daruuriya mooyaane. Hase ahaatee gabadha ilma adeerka yihiin taasi waa ka duwan tahay, oo iyadu ma jecla inay u hoggaansanaato dhaqanka iyo xushmadda, oo waa gabar iska jecel mar walba inay wiilasha iskaga dhex jirto. Wakhtigeeda inta badan waxay ku qaadataa guriga meel ka baxsan. Mar walba suuqay aadaysaa oo iska soo dukaamaysanaysaa, xarumaha laysku qurxiyo, xarunba xarunta kale ay uga baxaysaa. Keliya muhiimadeedu waxa weeye muuqaalkeeda in ay ku dadaasho oo ay fitnayso qof kasta oo ayada arka. Xaaladeedu sidaas ayay noqotay gabadhaas. Hase ahaatee gabadhii kale waa gabar iyadu iska wanaagsan oo iska afgaaban, aanan gelin waxyaalaha ay gabadha ina adeerteeda inta badan dhex muquurato. Maalinkii dambe wiil ayaa soo doonay gabadhii wanaagsanayd. Guriga ayuu yimid, aabbaheed buu la kulmay. Aabbaheed waa siiyey, ayaduna waa ku raacday. Sidaasoy tahayna wiilkaani hore imayso aqoon oo aqoon hore ay u lahayd ma lahan. Hase ahaatee hadda waxay noqotay mid u doonan. Wakhtigii waa soo gudbay, isbeddel baana dhacay. Wiilkii muddo markay sheekaysanayeen way ka heshay ka helitaan saa'ida weliba. Ka helitaankiina wuxuu isku beddelay jacayl qoto dheer oo xidada badan la baxay. Gabadhii kale ee saaxiibteedahay ee uu dhalay adeerkeed iyadana waa lasoo doonay qiso jacayl kadib oo qaadatay 3 sano. Labadan gabdhood ee ilma adeerta ah ee saaxiib hooseedka ahna xafladdii arooskooda waxay noqotay hal xaflad oo hal meel bay ku dhigteen. Guurkoodii waxaa ka soo wareegay 8 bilood. Wakhtigaasi dhexdiisa ninkaani guursaday gabadha tan ma ahan mid ka sheeganaya oo bimacnaa dhib iyo khalad kalamuusa kulmin. Waa haweenay ninkeeda adeecda, garanaysana sida loo raalligeliyo. Way ixtiraamaysaa, qadarin weyn bayna u haysaa. Waxay garanaysaa arrimaha uu jecel yahay ninkeedu iyo waxyaalaha uu neceb yahay. Waxyaalaha uu jecel yahay ay kula dadaashaa, waxyaalaha uu karahaystana waa ka fogaysaa, saysan u caragelin ama noloshiisa u carqaladaynba. Asagu sidoo kale asna wuxuu isku dayayaa mar walba inuu xaaskiisan ka farxiyo uuna u noqdo nin wanaagsan. Maalin kasta ee wakhti kasta wuxuu keenayaa hadiyad yar oo ka turjumaysa jacaylka uu qabo. Gabadhii kale in adeerteed ahayd ee ayadoo markii hore iska furfurnayd cagsigay noqotay iyo taasi arrin ka soo horjeeda. Ma ahan haweenay ninkeeda adeecda. Mar walba waxay maqashiisaa ninkeeda hadal ka caraysiiya. Gurigeeda kuma dadaasho, muhiimadna ma siiso. Iyadaya ninkeeda maalin walba dood iyo qaylaa ka taagan. Maalinkii dambe saaxiibadeed ayay la soo xidhiirtay iyadoo nolol deggan ku jirta, waxayna u sheegtay cilladda iyo ninka sida ay mar kasta u murmaan. Adeerteed waa ka naxday oo haddee saaxiibana ay yihiin, hadal wanaagsan bay u sheegtay. Hase ahaatee faa'iide kama qaadin, sababtoo ah dibba ma fiirinba hadalkii ay ugu soo jeedisay oo ah inay reerkeeda wanaajisato. Xaqiiqatan gabadhii waa la furay muddo yar kadibba oo ninkeedii waa ku dalaaqay. Dhinaca kale qoyskii wanaagsanaa isku faraxsanaa maalmuhuba ha soo mareene, haweenaydii uur bay yeelatay, waxayna markii dambe noqotay mid gasha bilihii ugu dambeeyey ee uurkeeda. Waxay markii dambe u baahatay ilaalada hooyadeed iyo inay hooyadeed ka agdhowaato maadaama ay soo dhowaatay. Intaa ay dhalayso waxay jeclaatay hooyadeed inay la soo joogto. Sidaas ayaa iyadaiyo ninkeeda ku heshiiyeen, waxayna guriga uga tagtay ninkeeda oo keliya oo halkaasi ku nool. Isagoo halkaasuu iska joogaa, telefishinka ayuu iska daawanayaa, shaqadiisana waa aadaa, halkaasuu keli ku yahay. Maalin maalmaha ka mida guriga waxaa ku soo garaacay qof. Albaabkiibuu furay, mase waxaa albaabka taaganba haweenay aad u qurux badan, sida asaguu markaasi isleeyahay. Mana garanayo mana fahmayo inay haweenaydan tahay xaaskiisa saaxiibaddii oo dee ay ilma adeer yihiin, sababtaa way isbaddeshay say isu qurxinaysay oo maalinba mishin u agtaagnayd. Wuxuu ku yidhi, soo dhowow, tumaad ahayd? Waxay ku tidhi, heblaaye ma joogtaa? Iyadoo sheegtay xaaskiisa magaceeda. Maya ayuu yidhi, waxay jirtaa guriga hooyadeed. Waa ka xumahay bay tidhi, waa mahadsan tahay. Dib bayna u noqotay. Wakhtigaas laga soo bilaabo ninkii wuxuu bilaabay gabadha tan inuu ku fakaro ayada iyo quruxdeeda muuqaalka un ah. Mar walba wuxuu isleeyahay gabadhaani quruxda badan, asagoo naftiisa la sheekaysanaya, tolow yay tahay Wuxuu isweydiinayaa inuusan ogayn in haweenay sidaan u qurux badan ay xaaskiisa saaxiib la tahay. Gabadhii lambarkiisa heshay wayna soo wacday saacada kadib, iyadoo cududaaranaysa oo dhahaysa raalli iga noqo. Waxayna u sheegtay inay tahay heblaayo oo ah xaaskiisayna adeertii, saaxiibo hoosena ay wada yihiin. Ninkaani mar walba maskaxdiisa waxaa ku soo laalaabanaysa gabadha tanee uu arkay. Aryahamayna ayadaa maskaxdiisa mashquulisay. Muuqaalkeeda khiyaaliga ah hortiisa kama suulayo mar walba. Iyadoona ninkaani inay jarka ka tuurto wayba ugu tala gashayba. Waxayna ogaatay markaana ay soo sahansatay in saaxiibadeeda in adeerteeda aysan gurigaani joogin oo hooyadeeda ay ku maqan tahay. Ninkii wuxuu bilaabay inuu haweenaydan raadiyo, hadal uu kula hadlo si uu u soo dhowaysto. Wayna u suurta gashay arrintaasi, waxayna noqdeen asaga iyo gabadhii kuwa ka sheekaysta saacado badan xagga telefoonka. Maalinkii dambe wuxuu ka dalbaday inuu la kulmo, isagoo u sheegaya inuu u sido hadiyad la yaab leh. Markay wada kulmeen wuxuu u soo bandhigay inuu guursado. Way faraxday markay warkaasi ka maqashay, laakiin bay tidhi shardi baa ku xiran guurkayga. Shardigu waa maxay ayuu yidhi. Markaasay tidhi heblaaye inaad furtid weeye, markaasaad i guursanaysaa. Waxay u sheegtay inay jeceshahay keligeed inay asaga yeelato. Marka waxay tidhi haweenay kale oo ila kaa wadaagaysa ma jirtee, gabadhayna adeertaya walow saaxiiba ma ahaane waa inaa ugu dalaaqdaa, sidaas ayaad ugu heli kartaa ayay ku tidhi. Markaasna naftiisu waxay u sheegaysaa wax walba inuu u sameeyo gabadha tan si uu ugu guulaysto quruxda tan ee markaasi u muuqata, laakiin uusan si hoose u ogayn. Go'aankii waa sameeyey, xaaskiisii wanaagsanayd waa furay, isagoo malaynaya gadaasheed inuu ku noolaan doono nolol farxadeed oo uu la qaadanayo in adeerteed khiyaantay. Laakiin taasi wax ka duwan baa dhacay. Waxuuse filayn baa haleelay. Waxa uu soo baxday ceebaha tirada badan ee gabadhaani leedahay. Wuxuu ogaaday quruxdeedaani inay tahay mid gacan ku samaysa, nafteeduna tahay naf aan wanaagsanayn oo aan la mid ahayn xaaskiisii. Gurigeeda kuma dadaasho, muhiimad ma siiso, cunto ay gacanteeda ugu karaysane ooma keento. Keliya hamigeeda waxa weeye quruxdeeda gacan ku samayska in ay ilaalsato. Ninkii waa ka shallaayay gabadhan xaaskiisii saaxiibadda la ahayd guurka uu guursaday iyo waxa uu sameeyey oo ah inuu xaaskiisii wanaagsanayd furay. Wuxuuna ogaaday inuusan weligii helayn noloshiisa gudaheeda xaaskiisii hore haweenay la mid ah. Waa uu ka qoomameeyey, qacanta ayuuna dhexda ka qaniinay. Wuxuuna damcay inuu soo ceshado xaaskiisii isagoo wacaya ayaa wuxuu ku yidhi iska kaysaamax, wax iga qarsoona ayaa ii soo baxay. Hase ahaatee way ku qacan sayrtay. Diiditaan 100% ayay diiday dib inay ugu laabato. Waxay goysay xiriirkii saaxiibnimo ee kala dhexeeyey gabadhiina adeerteed ahayd ee khiyaantay ninkeeda, beenta indhahaana u sheegtay. Waxayna ku sumaday inay tahay saaxiibad khiyaano badan. Sababta ay u diiday waxaa weeye inay dib ugu laabato ninkeedii. Nafteeda u sheegaysa haddii hadda fursad siiso inaysan khiyaanada iyo wada socodka dambe dhammaanayn iyo waxa laga qarin doono. Halkaas ayaa isagana qoyskiisii quruxda badnaa ku baaba'ay oo uu ku lugo'ay quruxdii beenta ahayd ee loo muujiyey. Waa qiso cibro idan kugu filan, noloshaad haysatidna inaad iimaansitid ay tahay. Bal ninka kan xaaskiisii iyo wiilkay u dhashay iyo noloshiisii quruxsanayd ee farxadda badnayd siduu ku waayay ee weliba fudud feeri iyo hungada ku dhacday, kadibna uu noqday mid labada dhinaca waxba ka qaban karin oo meel cidla ah ku soo dhacay, sababtoo ah noloshiisii hore ayuu xaqiray oo u muuqan weyday. Waxaa u muuqatay nolol dhaldhalaal ah oo daakhilkeeda ama gudaheeda khilaafsan. Baaraka allaahu fiikum.